Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Janaayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku mashquulsan isku horkeenidda qabiilada Soomaaliyeed ee walaalaha ah iyo in colaad sokeeye ay ka curato caasimadda, wuxuuna hirgelinta qorshahan ku wajahayaa laba hab midkood oo la rumaysan yahay in midna uusan u suurtageli doonin. Wadiiqada koowaad, wuxuu shirar, wadahadallo iyo kulamo isdabajoog ah la qaadanayaa odayaasha dhaqanka, saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo culimo isagu taageersan, wuxuuna ka dalbanayaa inay la kulansiiyaan dadka dhigooda ah ee isaga ka aragti duwan si uu ugu muujiyo raaligelin iyo ballanqaad afka baarkiisa ah. Wuxuu shakhsiyaadka u tago u qaabilayaa siday isku heb yihiin, wuxuu ugu mana sheeganayaa xubnaha ka tirsan beeshaas ee xilalka siyaasadeed haya, wuxuuna u ballanqaadayaa inuu xilal iyo darajooyin cusub siin doono, qalad dambana uusan ka geli doonin, wuxuuna ka dalbanayaa wada shaqayn cusub. Farmaajo wuxuu diiradda saarayaa odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidan, gaar ahaan kuwa ka aragtida duwan, wuxuuna tan iyo afgembigii fashilmee 27-kii Disembar waday la kulanka labadaasi daraf. Ujeedkiisu waa inaysan carqalad ku noqon damiciisa colaad hurinta iyo duulaanka. Wejiga labaad, wuxuu shakhsiyaadka ku jira siyaasadda ee dadkooda ka dhex takooran ee isaga ku safka ah ku amray in warbaahinta ay ka abaabulaan isku dhufashada beelaha, waxaana toddobaadkan arrinkaasi ka dhawaajiya dhowr qof oo Farmaajo u shaqeeya. Cali Maxamed Geedi oo ka qaybgalay barnaamijka dooda Jimcaha ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, xilli uu la doodayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, wuxuu Geedi si aan ka gambasho lahayn u sheegay in beesha ra-iisul wasaare Roble ay afgembi ku hayso warbaahintii qaranka, taasoo ah fariin ka socotay xafiiska Farmaajo. Cali Yare oo u magacaaban xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir wuxuu dhowaan barta uu ku leeyahay Facebooka ku qoray ra-iisul wasaare Roble dullaan uu ku yahay beesha Abgaal, wuxuuna Guudlaawe Cumar Filish ugu baaqay in cadow uu ku tilmaamay beeshooda inay duulaan ku yihiin ay ka difaacaan. Farmaajo waxa uu xaqiiqsaday in haddii doorasho la aado Soomaaliya xukun dambe uusan ka qaban doonin, wuxuuna doonayaa in waddanka marka uu burburiyo uu isaga baxo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa si buuxda u taageeray ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa. Warmurtiyeedka ka soo baxay waxgaradka beelaha Hawiye ayaa bulshada reer Muqdisho looga codsaday in Khamiista soo socota ay ka soo qaybgalaan banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo ficilada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxan oo la shaaciyey inuu ka dhici doono fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon iyo waxaa ciwaan looga dhigay "Afgembi diidnay, doorashaan rabnaa". Beesha Hawiye waxay saldhig u tahay dowladnimada Soomaaliya, waxayna doonaysaa in hoggaanka dalka la isku wareejiyo iyadoo la raacayo shuruucyada dalka, ayaa lagu yidhi warmurteedkan ka soo baxay waxgaradka beelaha Hawiye. Waxa ay shaaciyeen inuusan jirin damac kursi oo beesha uga jira garabka Farmaajo oo ay ku tilmaameen keligii taliye. Ma jirto xuquuq siyaasadeed oo nooga maqan ama uuna siin karo keligii taliya Farmaajo, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay beesha Hawiye. Beesha Hawiye ayaa aad u cambaaraysay kooxo ay sheegeen inuu soo abaabulay Farmaajo oo been abuur ka faafiyey beelweynta Hawiye, iyagoona caddeeyey in beesha aysan wax cilaaqaada la lahayn madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya isku dhejinaya. Kooxahaasi waxay wareejinayaan inay shireen Farmaajihii beesha Hawiye. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa inuusan jirin haba yaraatee wax kulan ah oo aan la yeelanay Farmaajo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha Hawiye. Sidoo kale beeshu waxay caddaysay inaysan jirin sabab ay hadda kadib xataa ula kulanto Farmaajo, maadaama aysan waxba uga xirneen. Waxaan caddaynaynaa inaysan jirin cid wakiil ka ah beesha Hawiye oo la kulmi.
Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Farmaajo, ayaa lagu yiri bayaankan. Sidoo kale beesha ayaa si buuxda waxay u garab istaagtay shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo howlgudashada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u dulqaadan doonin cid kasta oo hagaldaacinaysa dadaalada u wada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo ku saabsan qabashada doorasho xor iyo xalaala oo si nabada dalka uga dhacda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Dhanka kale, wasiirkii hore ee amniga Galmudug ayaa jawaab culus hawada u mariyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo shalay sheegay in Muqdisho uusan ka dhici karin wax banaanbaxa, islamarkaana ciidamada amniga ay isaga hoos yimaadaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Khamiista soo socota Muqdisho uu ka dhacayo dibadbax looga soo horjeedo siyaasadda hoggaanka fashilmay ee fadhiya Villa Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in fasax ay ka haystaan wasaaradda amniga, sidaa awgeedana ay dhigayaan banaanbaxaasi oo ah mid ay dadka Muqdisho ku muujinayaan dareenkooda ku aadan marinka uu dalka u wado keligii taliya Farmaajo. Fiqi ayaa sheegay in dalka uu leeyahay hal dowlad, balse Farmaajo uu doonayo inuu carqaladeeyo nidaamka kala dambeynta dalka u degsan, taasoo uu ku tilmaamay arrin aan la aqbali karin. Fiqi ayaa tilmaamay in waajib ay tahay in dadka Soomaaliyeed aragtidooda ay cabiraan, wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey in banaanbaxa uusan wax ogolaansho ah ka rabin maamulka gobolka Banaadir. Hadalka Fiqi ayaa dhabarjab weyn waxa uu ku yahay Caliyare oo u magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaa oo shalay xusay in caasimadda aan lagu qaban karin dibadbax aan la ogeysiin dowladda hoose ee Xamar. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeenna, sabskraibe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan ee la socda xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, iyagoona ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda dalka. Labada dhinac ayaa kulankooda waxay diiradda ku saareen hirgelinta heshiiskii shalay golaha wadatashiga qaran si wada jir ay u gaareen iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta iyo Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen xulafo, iyagoona isku aragti ka ahaa xaaladihii maalmihii lasoo dhaafay ka jiray magaalada Muqdisho. Waxaa muuqatay in ra-iisul wasaare Rooble uusan la dhacsanayn labadan musharax furfurnaan la-aantooda, isagoona taasi beddelkeeda door bidaya musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddooyinkii dambeba kulamo xasaasiya Muqdisho uu kula yeelanayay. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray intiisa badan sidii loo xalin lahaa khilaafka haatan ka dhex jira Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, balse ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka biyadiiday baaq ay u soo jeediyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka socda dhanka Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, wuxuuna door biday in marnaba aysan suurtagal ahayn in uu la heshiiyo Farmaajo, taasi beddelkeedana uu diyaar u yahay in labada xafiis wax cilaaqaad ah aysan ka dhaxayn. Guudahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.